Kulankan looga hadlayay arrimaha la xiriira maqaamka caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana la halmaala dib u eegista dastuurka qaranka ee maanta lagu qabtay Muqdisho, ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha oo ugu horeeya wasiirka ee maamulka gobolka Banaadir uu horkacayo duqa Muqdisho. Kulankan waxa uu qayb ka yahay kulamo ay wasaaradda dastuurka qaranka doodo ku saabsan dib u eegista dastuurka Muqdisho ugu qabanayso hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn kulankan ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxa uuna ka warbixiyey aragtida dadweynaha ku nool Muqdisho ee ku aadan maqaamka caasimadda iyo baahida ay dadka Muqdisho ku nool ay u qabaan inay helaan xuquuq la mid ah kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira dalka ay helaan.
Gobolka Banaadir wuxuu ka mid ahaan jiray, sida la wada ogyahay, 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya uu lahaa. Sidoo kale caasimadda Muqdishona waxay weligeedba ahayd caasimadda dalka Soomaaliya. Markii dalku uu noqday federaal oo loo dhigay qaab federaal ah, labaduba waxa ay waayeen mudnaantoodii, aqalka sare iyo aqalka hoose. Sidoo kale waxaa adkaatay in Soomaaliya ay salayso maqaamka caasimadda. Bulshada Muqdisho aragtiyooyinkeeda aan soo ururinay waxay tilmaamayaan rabitaan ah in Muqdisho ay noqoto magaalo caasimad ah, isla markaas state ah ama dowlad goboleed ah. Aragtidaas ayaan si duuduuban ugu soo gudbiyey kelmadeydii.
Sidoo kale waxaa kulankan looga hadlayay maqaamka caasimadda ee Muqdisho siyaabo kala duwan uga hadlay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, iyo wasiirka dastuurka qaranka, Saalax Axmed Jaamac.
Mowduuca maanta miiska noo saaran runtii muddana waa soo saarnaa, arrimo badan oo ku wareegsanana waa iska jiraan, laakiin waxaan shaki lahayn dadka ku nool Xamar inay ku xuquuq noqdaan Soomaalida kale waa dood meesha taalla. In badan dadkii kasoo shaqeynayay ama mowduucaasu gaar ahaan horta halbeegaasi wasaaradda arrimaha guduhu la yaallaa, waa la present garayn doonaa. Marka mowduucan aan ka hadlayno maanta oo ah ha ahaato magaalo madaxdii aan u daysano Soomaali annagoo aan ku heshiino 60-kii markaan xorownay aan ka dhiganay magaalo madax ka horay ahayd oo gumaysigii dalka haystay u ahayd. Maxaan ka yeelnaa marka dadka ku nool magaaladan mathilaadooda siyaasadeed iyo xuquuqdooda dadweyne muwaadiniin?
Marka laba aragtiyood baynu rabnaa inaynu ku qeexno oo ku qiimayno maqaamka magaalada Muqdisho. Mid waxa weeye xuquuqda dadyoga degan ee ku dhaqan say u heli lahayn political and economic rights labadaba, xuquuq siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Tan kale waxa weeye Muqdisho sidii ay u lahaan lahayd muuqaal heer qaran ah oo Soomaali oo dhami ay ugu soo hiran lahayd. Waxaynu hadda ogsoonnahay Soomaali inay yaro kala yaro dhowday oo ay muddo kala maqnayd. Marka inay muuqaal iyo maqaam noocaasa yeelatana waa loo baahan yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa waddo qorshe lagu soo gabagabeynayo dib u eegista dastuurka qaranka bisha Julaay ee sanadkan 2020-ka. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.